Yahay haddaba soo dhawaada. Marka qodobada gudagelaya, qodobada caadi maaha inaba maanta waa xasaasi, wax caadiya maaha. Baasha cirka isku shareertay, nin walba gaabsaa lagu yidhi. Waxaa soo baxay raggii aan malaynayay maalin dhaweyd. Waad ogeydeen inaan lahaa xaggee aadda Jubbaland, ilaa baashu fagaaraha isla gaadaysay. Waayahay, sidaa ogsoon tihiinba, shalay waataad arkayseen inay hadleen ismadii Daarood oo ay akhbaar u soo jeediyeen nimankii la odhan jiray Midowga Musharaxiinta, ayna u sheegeen in ay ka ohol waayeen, wax dabaca ka waayeen, doorasho inay dhammaatay, dalkuna u baahan yahay doorasho wadar ogol ah in la geliyo, inay kaga ohol waayeen Xasan Sheikh oo uu diidey. Guddigii ay marka hore dee loogu talagalay inay arrimahan falanqeeyaan, ay amaamiirna ka soo saaraan, heshiis lagu yahayna, waxaa diiday Xasan Sheikh. Sidaa darteed, maadaama Xasan Sheikh mudaxileedku ka dhammaaday oo uu yahay madaxweyne hore, filadiina weli ku joogo, doorashadana ay ku habboonayd in asagu uu qabto, laakiin uu diidey, hadal kaste oo geed gaaban iyo geed dheer aan u fuulnayna uu diiday inuu ka jawaabo, waxay ku habboonayd, waxay ku wanaagsanayd, waxay ku macaanayd sharaftiiyo karaamadii, cisigii, dowladnimadii, heshiiska ummadda Soomaaliyeed, geed gaaban iyo geed dheerba waa u fuulnay inaan kala munaashaqoonno, taladana dhulka soo dhigo. Xasan Shiikh waa nagu gacansay. Waxaa hadalkaa ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo weliba maahmaah adag daba dhigay oo yidhi: wiil iyo sodogii ayaa waxay isugu yimaadeen meel allebari ah xilligii hore oo hilbaha karka iyo labada intay liqaan xilligaa dadka lagu martiqaadi jiray, laakiin xilliga haatan ah hilibka aad loo bisleeyo oo uu yahay fara ku cunaa, wax mindiyaba loo baahnayn. Xilligaa mindida marka lagu cuni jiray, hal mindi ayaa xeeradiiba la dhex marin jiray ilaa shan ilaa lix nin oo markaas xeerada wax ku cunay, hilib ku cunay. Halkaa mindi, mindiyuhu waa yaraayeen bu. Halkaa mindi ayuu wuxuu arkay buu yidhi wiilu sodog u yahay oday sodog ah oo mindidii kor u haysta, hilibkiisa ku jaranaya, raggii kalena ay farfadhiyaanoo saa u fiirinayaan. Wuxuu ugu maahmaahay: hebelow, wax rag kaala dhexeeya dhexdaa la dhigaa, taasoo ahayd Hawiyow, haddii talada aan idinla leenahay dhexda soo dhiga, ha isu koobinine. Hadday idinka dhammaatay iyo haddayse idinka mar walba adinku ha dhihinin annagaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskale. Caasimaddii waxa dhahay unukaa iskale, dowladnimadii waxa dhahay unukaa iskale, kursigii xilligaa madaxweyntu ka dhammaaday anukaa iskale, halkaa soo dhiga. Waayahay, waxaa dhacday marka subaxii saakay ahaa, habeenka xalay ahaa, waxaa kulmay oo si jaraa'id oo toos ah oo kafool kafoola isagu hor yimid Xasan Sheikh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo taliyihii nabad sugidda hore. Ilaa all of them wakhtigu waa ka dhammaaday. Waxay ka wada hadlayeen oo ka doodayeen dhismaha Galmudug, mas'uuliyaddeeda cidda qaadanaysa. Waxaa madax hadalka la hormaray Xasan Sheikh. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan doorasho ka qabto Galmudug. Doorashadaas waxaan rabaa in aniga la iga dambeeyo, musharaxa anugu aan wato, xisbigaygu watona inuu ku soo baxaan doonayaa, inaad igula taageertaan, inaad igu garab istaagtaan oo inaan wax hadala ka keenin. Ilaa raggaanuba waa u ciilqabeenba oo waxayba ugu ciilqabeenba tala hadda ka hor oo marooqsaday baa jirtay, waa talada Koonfur Galbeed. Haddana dhiig iyo dhacaan iyo dhibaato waxaan ahay aan laga dhaxayn. Hadalkii waxaa la booday Mahad Salaad. Wuxuu yidhi: madaxweyne, may maqlaysaa? Madaxweynaheennii horow, inkastoo haddee hadda asagoo marka madaxweyne uu yidhi, laakiin wuxuu yidhi: madaxweyne, may maqlaysaa? Haa, taladaanu ma aha tii Koonfur Galbeed. Waxaannu kugu tixgelinnay annagoo og in ay khalad ahayd waxaad u faragelinaysay. Waxaannu kugu tixgelinnay inaad Koonfur Galbeed wixii aad ka qabanayso oo ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto inaan faraha kaaga qaadno, kaa laalaabno, aanaan kugu tegin. Waad naga codsatay, waa kuu dayn. Maanta midda Galmudug sidaa maaha. Ra'iisul wasaarihii baa asna hadlay. Wuxuu yidhi: waa runti, maantay tan Galmudug iyo tii Koonfur Galbeed isku qaadan maysid, shuqulna iskuma lihid. Galmudugna Koonfur Galbeedoo kale ma ah. Haddaan shalay kugu tixgelinnay annagoo og oo arkayna waxa ka soo socda inaan hadal ka dhiibannan adiga dartaa aan kugu xushmaynay, Xamse Nuxuus waxaa dhahaya, maantay Galmudug sidaa ma aha, ma ka tanasulayno Galmudug. Laba mid: ninka hadda joogo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ah, ilaa iyo waa iyo adduun inta la helayo oo bartiisa joogo oo loo daayo, iyo in doorasho ayagu cidday rabaan ay ku soo saarayaan, wadar ogol ah oo qofna aan meel loo xirin.
Ay samaystaan wax ka dhexeeya male, wax aan kuu hayna male. Halka caawa waa lagu kala kacay, ayadoo midba midka kale jeegada jeegay la hadalta ku hayo caraysan bay ku kala tageen. Saaka waxay isugu yimaadeen masaajidka isbahaysiga. Xamse iyo Mahad Salaad waa idiin soo bandhigi doonaa fiidiyoyaalkooda. Xamse iyo Mahad Salaad waa isku dhow yihiin, hoos bay wax isugu sheegaysaa. Xasanna waxaad moodaa orgi qoobishahoo la fiijiyey oo intii orgidii kale ka adkaatay geeska la geshay, halkaa meelaha lagu raara saas ugu hadlaya. Horta halkaas xaalad maraysa. Waxaase maanta aan rabaa inaan idiin falanqeeyo oo si fiican idinkugu faahfaahiyo hadallada madaxweynihii ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Galmudug. Soo dhowaada. Waxaan u hormarayaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Eeraan. Sida ogsoontihiinba, maantay Axmed Eeraan waa hadlay. Maalin dhoweyd waataana idhi xaggee aadeen dadkii mas-uuliyiintii iyo ama Axmed Eeraan Jubbaland ha hadasho waataan lahaa. Ilaa fagaara ku hadalka uu ku gaadayay inuu ka hadlo waxay ahayd maantoo kale iid ah. Fagaara ka hadal weyn wey meelaha iidaha waa xalfadaha waaweyn oo maarata dadku qof dadku isku imaanay, mid maqlaaya mid joogaba waa ka soo qayb gelaya. Waa yahay, Axmed Maxamed Islaan wuu hadlay. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe walle inankaasu hargaanti iya hargaanti hargaanti dhalay. Wuxuu yidhi maantay meesha ay taallo Soomaaliya wax badan baa horta ka dignay. Xasan Sheikh wuxuu intaa oo jeer baa kulannay, mid walba wuxuu baadigoobahayaa buu yidhi mid ummadda Soomaaliyeed la kala garan waayey, mid fiyow iyo mid waalan. Waxa uu sameeyey wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod aan qabanayaabi. Horey haddaan uga carari jirnaybi ama ay dadka Soomaaliyeed u dhibi jirtayba doorasho dadban biyo, doorasho dabran dhab buu sameeyeybi. Wallaahi doorasho dadban haddaan horey dadku uga carari jireen oo dhihi jireen nin maxay tahay doorashadan dadban aan ka guurin, oo asagoo dadka u leeyahay doorasho dadban waxaa aadinina, doorasho dadban, doorasho furan, ha doorasho qof iyo coda, doorasho dabran dhaqabirinta qardam irin male. Waa runtii xaqiiqiyan doorashada hadda socoto Xasan Sheekh ku lug leeyahay waa doorasho qabirin oo dabran. Wixii marka ka daroo dibidhal baa dhacday bay. Doorasho dadban baa laga cararahay, doorasho daah furan oo qof iyo cod ah Xasan lahaa waa qabanaya, doorasho dabran buu noo soo hoyeybi. Marka waxaa nasiib daraawi ninka saaka talada u ag fadhiya Xasan Sheekh. Runtiis wallaahi bilaahi waa la jinay ah ninka Axmed Madoobe, Axmed Eera, Axmed Eeraan. Insha Allah aad iyo aad baan kaaga salaamaya madaxweyne. Waa sax adeeroo, doorasho dabran yaa islaamoo ka bixi kara? Mid dadban, mid dadban, mid dabran yaa ka bixi kara? Ilaahay baa dhale, war yaa ka bixi kara mid dabran? Xaggee maxay ta? War Axmed Eeran, yaa ku tusay doorashada inay dabran tahay? Madaxweynuhu asaga wax dabran jiray. Madaxweyne Axmed Eeranow show door madaxweynuhu waa yaqaanaa baasha dabran ma iyo baasha furan aan dabranayn. Anka baasha qabira xitaa wuu sii yaqaanaa, dabarka xitaa kala ah. Midda hadda Xasan waa qabiranta. Madaxweyne Axmed Eeraan doorashada sax wuxuu ka qabtaa isagoo ku soo baxo Jubbaland. Marka madaxweynuhu wuu yaqaanaa midda furan iyo midda aan furnayn, midda qabiran iyo midda aan qabirayn, midda dabran iyo midda aan dabranayn. Marka Axmed Eeraan hadalkaas waa hadal aad u weyn. Waa yahay, halkaa iyo Galmudug madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor asna waa hadal. Maanta wuxuu ku maahmaahay tuugga wax qarsanahow waa lagu arkaa meel fagaaraha lagu arkaa, dadkaaga dhinac kara. Waayahay, wuxuu kaloo sheegay wax la qariyaa qurun baa ku jire. Galmudug ma ag taallo wax la qariyo, ma ag taallo wax gadaal la gashado, ma ag taallo. Waxaa weeye waxaa maqli jiray xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Maantay quus buu siiyey Xasan. Waayahan hadduu aamusnaa asna ilaa fagaara hadalku sugaayay oo xalfadda ciidda ayuu la baadigoobahayay shirkiisa jaraa'id inuu ka hor qabto. Baashu caadi maaha, innaba caadi maaha. Waayahay, wuxuu sheegay Galmudug inaan loogu imaanaynin, looguna soo socon, looguna seexan, looguna toosin. Xagala geel wax gunti la geliyey inay ka weyn tahay. Wuxuu sheegay cid saaka ayadu waxa ay qabtay keligeed inay ku maamulatay Galmudug inaysan ahayn aqbalayna. Galmudug dharaar cad wax yaalla in lagu kala baxa ma ogi, wax mugdi lagu kala goosto Wax qof gadaalkiisa ku jira laga maamulahayo aragti asagoo uu leeyahay masiirka reer Galmudug inaysan aqbalayn, aqbalini doonin, horayna u aqbalin, haddana aqbalin, dibna u aqbalaynin ayuu caddeeyey. Gow bur iyo biyo haddaad maqasho, bur iyo biyaa loo kala baxay, waa la kala miirmay, waa la kala caddaaday, waa la kala fogaaday, waa la kala dhaqaajiyey. Bahashu waxay maraysaa dharaar cad bay maraysaa. Haddaad maqasho waa midda maanta dhacday. Halkan waxaa kuu cad oo si toos ah maanta kugu soo caanbaxay oo wax qarsoona aysan jirin. Haddii horey loo xamanayey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, loogu xamanayey xoogaa jawaanuhu qaatay, wuu tanaasulay, waa ambabaxay, qashinkii noocaasaa inuu maanta xirmay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u taagan yahay xilka madaxtinimada Galmudug mar labaad, awnana baadigoobayo jacaylka shacabka Galmudug, cid ka dalfin kartaa oo ka dalfin kartaana ay meel dharaar ah kaga dalfin karto ee meel mugdi ah iyo jeebka Xasan wax ku jira ise dhacay. Maxaa kuu caddaaday marka? Miyaanan kuu soo bandhigin ayadoo faahfaahsan? Miyaanan kuu soo bandhigin ayadoo aan wax daahow saarnayn? Miyaanan kuula wadaagin ayadoo aan qof kaste oo maqan iyo mid joogaba kaliibkan oo uu ku soo gaaro markaad daawato bidhaantaas ama hadalkaas iyo midka anugu aan daba dhigay ee runta dhabta ah, miyayse ku caddaan? Miyayse ka bixin laba waxyaabood? Tuhunkii laga qabay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu Galmudug isaga huleelayo isagoo wax doorashaa ka gelin, shilimaadna au qaatay, miyayse xirmin? Kiiska kale, miyuusan xirmin in Axmed Cabdi Kaariye diyaar u yahay mar labaad doorasho, doorashadaasoo ah qof jeebka mid ku jirtaana aan lagu maamuli karin Galmudug? Halkaa maxaa kaaga caddaaday? Miyaanan kuu soo bandhigin oo kuu qeexin? Adiga maxaa laga rabaa? Barnaamijka fogaadee haddaad barnaamijka garanayso, macnihiisa aad garanayso, inaa adeerow barnaamijkayga fogay naclayd ku heli waay. Maalin walba waa idiin soo bandhigaay barnaamijka. 100,000 ilaa 50,000 ugu yaraan haddaa wato, 20 daqiiqa gudahood waa inuu gaaraa. Maaha barnaamijyada barnaamijyada idiin soo gudbina. Barnaamijkan waa ka duwan yahay maanta. Waa barnaamij dhabka hadal ah, waa barnaamij xaqiiqa, waa barnaamij kala soocaya xashka waxaa ku jira iyo waxa aan ku jirin. Maantay Galmudug xashkii waa ka baxday, waxaana ka saaray. Haddaad ka tuhun qabtay ama aad malaynaysay ama aad horay u malaynaysay oo qalbigaaga kugu jirtay ama se lagugu xamanayey ama lagu xamanayeyba inaysan dhicin, dhicina doonin. Fagaara ka hadal baa dhacay, waa idiin soo bandhig. Axmed Cabdikaariye wuxuu yidhi Galmudug ku jiri mayso mugdi gadaal laga maamulayo oo qof jeebka ku jirta ee yaan dadkaaga dhinac ka raac. Halkaas ayay baashu maraysaa. Gushaa iyo gobonimadaas isdaba joogta. Baashaan waa si fiican baa loogu kala baxayaa. Toddobaadyada soo socda xaaladdu waa isbeddelaysaa. Arrimahii waaweynaa ee bacdil iid, maanta iiddii waa gabagabooday. Wixii loo dhaqaaqaaba waa wanaaggii iyo tubtii toosnayd iyo in layska qabto caqabadda foosha xun ee ku talagalsan cadowga manaxaaha ee Garguurta uu rabo dadka shacabka Soomaaliyeed masiirkooda iyo jiritaankooda iyo dowladnimadoodaba intaba inuu ka hagardaameeyo. Taa haddaan laga horteginna, xaaladda waa arkaysaa meeshaasay marayso. Maanta hadalladiisa waa maqlaysa. Hadoof waxaa igu daran hadalka Axmed Maxamed Islaan. Mid yar baa ka ilaawa. Wuxuu masaajid buu ka hadlayaabi, markhaati asagaa isugu fulan bi. Masaajid been miyaa laga sheegaa mise run baa laga sheegaa? Ilaahay kacabsi baa loo tagaa masaajidke. Waxaa laga sheegaa waxa mataqaanaa dee adigu qalbigaaga kugu jiro beenta inaa ummadda ka hor dhacayso. Wuxuu leeyahay shalay mid buu ka hadlay, maanta mid buu ka hadlayaa, berri mid buu ka hadlayaa, intiiba waa duwan tahay. Intiiba wuxuu yidhi dhaqamada uu kaga hadlay masaajidka dhexdiisa wax uu ku dhaqmayo maabi, wax ka duwan buu ku dhaqmayaabi. Marka in tale la sii weydiiyaa oo saaka la sii ag fadhiisto oo Xasan wax laga weydiiyaa talada iyo dalka Soomaaliya waa qalad buu yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Eeraan. Intaa ayaan kusoo goobayaa ama aan kusoo gebagabaynaya kilibkeena aanu kugu talagalay saacadahan. Intaanu dib u kulmi doonno xilliyadeenna kale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.